Natiijadana waxaa noqonaysaa waa loo tirinayaa, 4% buu helayaa, 96% waxaa helaya ina Kaahin, 0%na Faysal baa helaye. Natiijada Garxajis markaa la yidhaah komishinku ku dhawaaqo ha ku qancaan oo hoggaansamaan madaxweynaha cusub ee Maxamed Kaahin Axmed.
Maxamedow, markii uu hadda hadlayay madaxweynuhu wuxuu yidhi, mataqaanaa, Muuse wuxuu yidhi, "Anigu waan ogolay," buu yidhi, "doorashada hadda u fiirso, laakiin ma ku qancayaan markaan ka helo? Waa maya," buu yidhi, jawaabtan haystaa. Marka iyagaaba baqanaya buu yidhi. Isagu wuxuu hubaa mar walba inuu heliyo, sababto inuu ku shubanayo ogyahay.
Haya haya.
Ma fahanta? Wuuba caddeeyeyba. Marka xushooyinku way isdaalin.
Hadday Adaa wataani hadday taa ogolaadaan, berrita yidhahdaan waan ogolay, wixii ka soo baxa bisha May Rabadaan toba la gaari maayo, wuu qabanaya doorashada.
Qabanayo.
Rabadaan toba la gaari maayo, intuu u qabto ayuu odhanayaa caana ka dhan dee wakaasi.
Ee natiijadiiba la meeraysanaya.
Kusoo
Daahinayo, kuma daahinayo.
Ha, imaka isagu keliya wuxuu diiday iyo qur la meeraysanayaa dee ma aamin wuxuu waxay waxa ka soo baxaya inay ogolaanay.
Hayo, Cabdibalaag wuxuu yidhi iyagu ma aaminayaan buu yidhi natiijada, ma aqbalayaan? Haddii odhan lahaayeen imika waanu aqbalaynaa natiijada waxaanu helno.
Anugu isagu wuu aqbalayaa, isagu horta wuu aqbalayaa dee, waa wuxuu ogyahay gacantiisa ku haysto.
5 bilood gaari Gacantiisa ku haysta, adeer.
Isagu markaa ma wuxuu sugayaa in la yidhaahdo waa aqbalaynaa natiijada soo baxaysaanu aqbalaynaa buu sugayaa?
Wuu aqbalaya. Dee haddaan intaa meesha
Haa, wuu qabanaya. Markhaati buu ku geliyey, markhaati buu ku geliyey.
inta meesha loo yimaada waa intaas haddaan intaa isku kalsoonaan intaa haynin dee uga tag meesha ninka waxaad u taagantihi.
Haa.
Waayahay, markaa ninku irmaan buu inala eeganayaa miya? Irmaan buu inala eeganayaa.
Ma irmaan yar, irmaan yar maana wixiis ninka wuxuu xidhan yihiin.
Irmaan guran baa way taallaa Baash mid guran baa tahay, irmaanka caanaaba laga cabaayo, war way guran tahay.
Waa laba dee adeer, sidaa hadday tahay, waayahay, sidaa hadday tahay talay u baahan tahay, tala midaysan bay u baahan tahay. Hadda go'aan aan ka gaadhno in adeer labadan oday xisbiyadan iyo waxay naga badaayo.
Go'aanku waxa weeye inaan lagu mashquulin. Waxani waxa weeyaan, waxani waa wax laga shaqeeyey oo wax taalla meesha ay way dhammaystiran tahay. Ishuuga keliya taagan waxa weeye inuu reerku ciidan samaysto. Intaas waa muhiimaddu weeye. Inuu ciidan waa in ciidanka la galo, ciidanka la sameeyo, Taasunbaa muhiima.
Dee in adeer
Laakiin waxa kaloo dhami waa wixii meesha yaallaa way yaallaan adeer, waxa lala meeraysanaya.
Talabaad.
Ii soo celi, aan bar ka jaray, ii soo celi. Waxaan sheekada maaha.
Waryaahe. Waryaa Maxamed, talabaad dadkeenna ina hogaamiya iyo siyaasiyiinteennu hadal cad oo loo sheegay, wallaahi intuu saa usoo fadhiistu laandheeriyu yidhi, "Anigu waan tartamayaa," buuri, "raggan horena waan isku soo aragnay." Natiijada ka soo baxda weliba Kulmiyuu yidhi, Faysal waa maxaafad, isagu ma ku qancayaa buu yidhi. Daadmiinis waa ninkii buurta fuulay buu kasoo dhigaya, cabsi baa kaga jirtay, ogow, wuu si afeef dhiganaya. Hadduu dhaho haa waan aqbalayaa, berri inoo dareeriya buu laneeyay walaa.
Nimanka qaska wadaaba odhanaya weliba xusbiye kuma sheegayo dee, xusbiyo waxaas iyo wanaag afka canba ma odhan. Nimanka qaska wadaa soo kuwa la tartamay maaha buu yidhi.
Imika wadigaarkayay Maxamedow, odayaasha Habara wale imika meesha dee imika ciraba u shidan dee in jiifka u diiday saa ugu laalaada mataqaana waxay qabanayaan. Waxay ka dhaadhicinayaan waxa lagu leeyahay, waar kursigan adigaa banaanka haysto, annagaa kula soconne eh, Muuse waa gadoonsiyo bar banaan buu joogaaye maasha aqal.
Waryaa Cabdigaahir, Cabdigaahirow. Wallaahi oo bilaahi oo talaahi masalada isagoo sawir arkayo kii yaraayo saa u barboodboodaya arkay moogta saan hadalkaagii soo xasuusto saacadda cidlo ka qosliyey.
Makiire Xamsi.
Haa.
Al no. Xilliga lacagta way garanaya markay soo dhacday inta yar la qufayo odayga la baadhanayo, markaasaad moodaa rooxaan samada kasoo daadatay. Waxaan ku uri qado tu qado bahalkii waxaa kaaga daran qadooyinka, waxaa kaaga daran qadooyinka baa lasoo sawiraa moogti, waxaa lanaga qariya marfishyada.
Ma la qayilaya?
May, cira ma qayashay isagu iyo laakiin marfishyaa la geeyaa.
Haa, meelaha lagu haa.
Marfishyo odayaal habara walaa taataqay oo asaasaqay oo wada buuri midna iyo xisaab tuftufaya la dulgeeya, kolba saa la dhahda waa lagula socdaa, say inta kursi dheer u dhigaan, ilaa anigu waa la socotaa kataaka la socdaa moogti, intay kursi dheer u dhigaan isagoo khamiis cad xidhan ayuu saa u dhex ka dhex saa soo dhex fadhiistaa.
Aroortii u xidhaya, aroortii soo jimco maaha.
Dee may imika ile waxyaabaha aynu aragnaa waxa weeye waa kuwa qadada ee kuwa marfishada loogu tago in kici karin maaragtay marfishadii fadhiyaan lagu tago ayaa nagaga daran ee habeenkii loo geeyo inta badan saacadaha fiidkii loo geeyo.
Maxamedow.
Dabeetana isagoo khamiis dheer xidhan baa deetana la duldhigaa dhac, markaas halkaa soo fadhiista, markaasaa lagu yidhahda al marfishkaa dhani waa raggii soo saaray Kulmiye markii hore, imakana inagiina garab taagan yihiin.
Cabdigahayro waan ku salaamay inaadeer.
Waar nin baa waaye, war nin baa waaye, isigee raalaada walaal, nin baa waaye Cabdigahayrow.
Markaasay
Ninkii caashiindhow waxa ka dhaca.
Iyo wallaahi muuji.
Cabdigahayro waan salaamay. War Maxamed waan ku salaamay.
Waa kaa qaadanaya la soo dhawo sare.
War heedhe, ninka Abriis horta muxuu meesha ka qabtaa? War kaa inaga tuur walaal.
Yaa.
Abriiskaa la yidhaahdo gang meelahaas iga caaya, luquu isoo gala iga caaya.
Sheegaa Garxajiska doorashada kuwaashu runta u sheegaya daa.
Maxay muxuu hayaabadii?
Runta u sheegaya
Soo dhawow ninkan
May waa
kuwa doorashada ku qafil.
wallahi ninkan waa wataa.
tadiisu runta u sheegay isugu aniga ha iga dhex gelin honayey. Waa kaa tuurniyow, haddii kale meeshaan kaaga bixi.
Maya de waa ninkan hawl baan ka leenahay.
Tuur Abiwasaa, tuur Abriis la yidhaahdo. Wallahi meelahaas iga caaya, luuqa intuu isoo galo iga caaya mugti.
Dee soodigii beri hore la sheegay maluuq xalay miyuu soo galay?
Khaniiska khaniiska kala May aniga kaasi wallahi inaan weligii ka hadhayn khaniiska xun aabihii was.
Way kacsantay. War ina taniyo maxaad luqu u gashad meeni guyeed baad horta.
War ina gumeedkiisa ha wase ee uskaga naclaa uskagu yahay ku yaal.
Harya Abris.
Nimanka aniga waa lagaga fiican yahay ba aniga. Adaaba igaga wanaagsanba.
Haryaha Abrisow.
Maxaad wax ka weydiin? Waa la iscaayibe, labaduba isma dhaamaan, inaga daa, labaduba way adoo la kala joogaya.
Deg waaye hadaad hadlay.
Thank you inaadeer, dee wakaa inaadeernimada ha shaqayso.
Soo waxaan horta jagada taalaa waa taas cirana wuu isqanciyo, Muusaa la nacay unbaa shaadh baa kaasaa loo geliyey, Muusaa la nacay. Berigii horena Amina Weris baa ka marsatay oo maalintuu iska soo casilay golaha baarlamaanka u yeedhay. Wuxuu yidhi dabeetana madaxweynaha sii marayaayo baashiyo isaga wuxuu yimi madaxtooyada arusheer garay adeer wuuna ma dhegaysanaya, been ma sheegine, wallahi inaan mar beena ku darayn. Wuxuu yidhi waxay qabanaysaa madaxa, madaxaasay qabanaysaa. Hooy hooy, adigu qof wacan baa tahay, hooy, alaabtii oo marinaysaa, hooy, qof wanaagsan baa tahay, adigu waa runa dalka dumin maysid, kuwa ku ag jooga hooyo iyo kuwaalina diid diid madaxaysaa ugu dhamuuqo. 2 saacadood dambe is yidhi hadalo kelmad laba kelmadoodoo isku toosan wuu odhan kari waay. Waaye wuu ku dhufta ya markiiba waa madaxay u dhoobtay.
Maxamed waxaa la rabaa mataqaanaa inuu dhaho diyaar ma tihiin? Haa, waynu baxaynaa mudaharaad la qadan, kadibna ciyalnayo Hargeysa ku calaamada kasoo daadega xawd la dhaqan managa mudaharaad noo calaamad.
Haa, waxbaa bay dhakadii baa caddaatay.
Ile maalik ile habeen Ile habeenku yidhi Somaliland baanu tanaasulay, gurigiisa dagaal baa ka dhaco, qawdaa la iskaga saaree, lafihiisu la baxsaday, soo ma ogid? Maanaga sheekadaa noo keentay woo waa la dili gaadhay isaga iyo cadda guda way kala qaxeen.
Cabdigahirka muraaqib buu ahaa walaalo.
Haya, gawdaa laga saaray.
Cabdigahir muraaqib buu ahaa. Xadiis marmarkuu ii sharaxayo aad waxna daawato ilaa berigaana si dee waxbaan aad baan la soconno. Anigu waxaan xasuustaa habeenkii la yidhi ciidankii wataa, ciidankii gurigiisii la geeyey, ciidankii baa gurigiisii gaadh ka qabtay.
Waa madaxweyne uu ku guuleystay.
Haa, wallaahi wabilaahi watallaahi taasaan usoo taagay.
Allah. 7 sano ka hor buu Facebookaygii soo dhigayay FIFA wadani sanadka saa weega qoraalkaan dhaha Allah maxaa FIFA wadani meesha waa gubatay. Iminka waxa kaaga daran markaad wacdide.
5 cisho la meereysan ma waxaad aragtay doorasho la galayoo 30 cisho wiig la haysto?
Maya, caadi baa loogu qayila.
Iminka imisay walaala gashay, imisay gashay, imisaa gala bahashii Maroodi Jeexa?
Dee dad badan.
Gabiilay baa ka cod badatay intii laga keenay.
Dhama macquul baa kusoo shubeen, waa baaladii feegahaad.
Haa.
Waa kusoo shubeen.
Isagana waxaa ku taagnay wixii madaxa loo mariyay, hooyo adiguna qof wacan baa tahay, hooyo adigu qof wacan baa tahay.
Iminkaa ka daran wuxuu ku dhahaya Allah iminka inugu dhowna kursigii. Waxaa kaaga daran ciyaalkeeni saasa loo wada jiidanaya xabsiyada afkaasaynu ka taaganay Hargeysa, jirdilka balanbal. Markaad la hadashood ku tiraado waa la bo'o, waa la hoogay, maxaa dee khaldan, waa maxay noloshan, iminku inoogu dhowye meel bay uga soo laalaadiyeen. Habeenkii walaa markuu seexdo ayuunbuu ku riyooday isagiyo saaranoo dayna xoreeyaan u malaynaya. Dabeetana waagu markuu barin buu dhaas adiga xalay arkay may hadduunbuu inoogu dhowye, aamus, hadduunbuu inoogu dhowyin babay kaga dhigtay.
Jeelka weyn iyo ka dhexe iyo ka tuulayaasha iyo ka xaafadaha Garxajis baa ka wada xidhan.
Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xitaa imika waa la bedelo.
Maxamedow.
Ilaa tuka wuxuu ku raacayay ilaa ruqi uu ka baxay kii yare xildhibaan Maha Abiib, Maxamed Abiib iyo Booramay ku xidhan yihiin oo wallaahi oo la fogeeyey. Soo dhawow oryare.
Aan waxaan kuu sheegi lahaa wiilkaa Sahra ay ka dacwoonaysa waa naag, nin ma aha. Waa ninkii Facebooka naagta ku guursaday gabadha gabooyaha lacagta ka cuna.
Ma ti la sheegayeyba?
Amaal Jimcaale laftirkeeda.
Codkaa way bedelaysa, waa balaayo wey.
Cusmaan weydii, Cusmaan maalinkii dhaweed waad naga dhex gashay isagoo kule ma u sheegtay Maxamed isagoo ileebo buu ka damay. Marka ninkaas abriskii iska ilaaliya, waa naag nin iska dhigayse.
Subxaan Allah, ma abaarsu jooganiyo.
Dee waa khaniis, waa khaniisad lesbian.
Laakiin waa inab Caadi baa la yidhi taa guursatay ee gabadha waasha.
Waa naag abriskan weeyaan oo gabdho yaqaana waa kuwii qolka Cusmaan baa laysugu yeedhay, Cusmaan weydii, markaasaa sawirkeedii baa lasoo saaray. Kolba intuu soo galo markii dambe runtuu iska sheegay.
Maabkii Cismaan buu runta ka sheegay.
Aa, Cusmaan weydii, maalin dhanba qolka Cusmaan gabdho yaqaana ay soo qarxiyeen.
Soo qabsa afriso warkumaa tuuri inta soo qabtee abiljoogaa soo qabtee.
Cusmaan u yeedh, Cusmaan soo qabo, Cusmaan baa garanaye.
Sug sug, afrisa soo qabanaya. Khad ma haysta kiila uu Siciid baa ugu jiro inkaartaasaa haysata reerkana. Hadday Telesom ka soo gashadaan maogta ka soo gashan maayaan.
Waar shaqaan ku jiraa, maxaa lay tuuray? Maxaa lay tuuray?
Ilaa
Ay. Ya.
Maxaad ka shaqaynaysaa?
Amaad maqlay?
Waar iskudiga Hargeysa.
Waar shaqaan ku jiraa, shaqaan ku jiraa.